Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Waxaan noo bilaabanayaa dersigeennii tafsiir alqur'aani alkariim. Dersigeennu caaw wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 114aad ee suuratu Nisaa, suuraddii loogu magac daray dumarka ama gabdhaha loogu magac daray. Aayaddeeda 140 iyo 114aad: laa khayra fii kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin ow macruufin ow islaaxin bayna annaas. Aayaddaas ayuu nooga bilaabanaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan wuxuu nagu leeyahay: laa khayra, khayr ma ahaanin, fii kathiirin, in badan, min najwaahum, faqidooda iyo koodka ay koodaan ama meel inta iskugu tagaan ay shiraan, shirarka la qabto, meelaha macnaha waxa weye layskugu yimaado oo dhan. Haddii inta laysku yimaado shir la qabto, saddex arrimood haddii aan meeshaa looga hadlin, Ilaahay wuxuu leeyahay khayr ma leh. Ilaahay khayr ma leh buu leeyahay. Dadkaas kulanka ay iskugu yimideen iyo shawrka ay shawrshawreen iyo shirarka iyo mu'tamaraadka ay qabteenu khayr ma leh haddii aan saddex arrimood mid ka mida ama saddexdoodan aan looga hadlin buu Ilaahay leeyahay. Kulan walboo layskugu yimaado oo dad muslimiin ahoo wanaagsanu ay iskugu yimaadiin, arrimahan haddaan laga helin khayr ma lahan. Waxaa looga hadlay masalanba koox hebel iyo koox hebel iyo reer aan kuwaa taageerno iyo kuwa aan sidaa yeelno iyo wax aan khayr lahayn, faa'iide ma lahan. Laa khayra, khayr ma lahan, fii kathiirin, in badan dhexdooda khayr kuma sugna, min najwaahum, faqidooda buu Ilaahay leeyahay. Wax khayra ma lahan. Wax badan oo dadku waxyaabaha ka farxiya oo ay gooni gooni ugu shiraan khayr ma leh. Laa khayra fii kathiirin, in badan dhexdiisa khayr ma ahaanin, min najwaahum, oo dadka faqoodii ah, ilaa man duul maahane amara faray bisadaqatin, ilaa qolada markay isku timaado sadaqada isfara mooye, sadaqada midda waajibka iyo midda sunnadaaba, midda sunnada iyo midda waajibka, ow macruufin, ama wanaag bay isfareen. Macruufka waa wixii Ilaahay dadka amray ama Ilaahay ou dadka ugu yeerayo, acmaalu khayr walbiri ah, ow islaaxin bayna annaasi, ama dadka dhexdiisa in la heshiisiiyo bay is amreen. Haddii marka intaa mid ka mida kulanku ou noqdo, khayr buu leeyahay, laakiin intaa hadduu soo geli waayo khayr male buu Ilaahay leeyahay, ilaa ruuxa dadka faray sadaqada, macruufka ow islaaxin bayna annaas. Waman yafcal daalika, arrintaa qofkii sameeya oo shaygii la amrayo wanaaggiiyo macruufkiiyo islaaxa, dalaban liridaa Allaahi subxaanahu wa tacaala, isagoo raadinaya Ilaahay ridadiis, laa lishayin min aqraadi dunyaa, muraad adduunya ma lahan, ujeeddo kalena uma usan samayn. Wuxuu dadkii amray sadaqo Ilaahay daraaddi, wuxuu dadkii amray wanaag Ilaahay daraaddi, wuxuu dadkii amray islaax bayna annaas, heshiis buu ou dhex dhigay Ilaahay daraaddi. Intaa qofkii sameeya, Ilaahay wuxuu ballan qaaday ajir weyn baanu sii doonnaa buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ajir weyn ayaanu sii doonnaa buu Ilaahay leeyahay. Waman yafcal daalika, arrintaa qofkii sameeya, ibtiqaa'a mardaati illaahi, ridayaalka Ilaahay raadintooda daraaddeedna u sameeya, fa sawfa, dib dambaan, nu'tiihi, siinaynaa buu Ilaahay leeyahay, ajran, ajirkaasoo cadiiman weyn. Nu'tiihi qiradan waa la akhriyaa, qirada Abi Camarka yu'tiihi ajran cadiiman bilyaa wannuun, labadaa qiro weeyaan. Waman yafcal daalika, arrintaa qofkii sameeya, ibtiqaa'a mardaati illaahi, ridayaalka Ilaahay raadinteeda daraaddeed u sameeya, fa sawfa, dib dambaan, nu'tiihi, mankaa sii doonnaa, ajran, ajirkaasoo cadiiman weyn, hawaaban jaziilan, waa jannada ajirka weyn. Hadda Ilaaha cadiimka ah shaygu ku tilmaamo waa cadiim. Ilaaha cadiimka ahaa wax weyn ku tilmaamay. Dib dambaan ka sii doonnaa waa aakhiro, maxaa yeelay aakhira lagu amaal marinayaa.
Adduunyadu ma aha meel laysku amaalmariyo, laakiin aakhiraan ku abaalmaraynaa weeyi. Nabi Moxamed qofkii khilaafa sala allahu calayhi wasalam oo meeshii mu'miniintu ay mareen mooye meel kala mara, muxuu noqonayaa marka? Sideedaba waxaa la yidhaha diinta afar meelood baa laga qaatay baa la yidhi. Masaadiru shariica arbaca ayaa la yidhaahdaa. Shareecada adilada loo daliishadaahi waa afar arrimood. Midka koobaad waa aayadda qur-aanka, midka labaad waa xadiidka suubanaha ka soo fulo saxiixa ah sala allahu calayhi wasalam, midka saddexaad waxaa la yidhaahdaa ijmaaca ama ummaddu waxay ku kulmeen, midka afraadna waxa weeye waa qiyaaska, lianna xadiidka nabigu qiyaasku ku sugnaaday sala allahu calayhi wasalam. Nabiga marka qofkii khilaafa ama ijmaaca muslimiinta khilaafa, ijmaaca muslimiintu waa maxay? Muslimiintu baadil iskuma raacaan. Nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ummaddaydu ku kulmi maydo baadi. Masaladii a'immadii islaamka o dhan isku raaceen haddii qofka uu yidhaahdo anigaa maskaxdayda mid cusub ka raadinaya oo ma rabo waddadii muslimiintii hore ay mareen ee aniguna waan dadaalayaa sida hadda bidcooyinku ay u hadlaan oo kaleeto, wuxuu noqonayaa aayaddan soo socotoo la khilaafay, wayatabic khayra sabiili almu'miniin. Mu'miniintu waddaday mareen maahane waddo kale qofkii mara, ilaah waana qaadsiin. Waddadii muslimiintu ay mareen baa la rabaa inaan qaadno. Waddadii Imaamu Shaafici qaaday haddii aan diidno, waddadii Abu Xaniifa maray haddaan diidno, waddadii Imaamu Maalik maray haddii aan diidno, waddadii ilaa madaahibta lagu sheegayaa wax kale maaha, waa culummadii salafu saalixa oo diinta islaamka tafsiiriyey, waa culummadii nabiga calayhi salaatu wasalaam axaadiistiisana soo gaarsiiyey. Haddii marka waddadoodii la diidee la yidhaahdo aniga ayaa fekerkayga wax ka raadinaya, hadda muxuu noqonayaa qofkaas? Qof lumay buu noqonayaa. Fekerkeenna iyo hawadeeda kuwa raaca ilaahay nagama dhigo. Waxaa maanta ummadda lagu qalda waad og tihiin, adiguba aayadda macnaha raace qof waxa weeye ha saarsan. War hadda aayadda adiga may ilaahay kuu waxyooday. Qof keligii caaw inta iska fekera qur-aanka fasiri kara miyaa jira? Soo ma aha aayaddaa markaad fasirayso culummadii islaamka ilaa Nabi Moxamed laga soo bilaabo, nabiga calayhi salaatu wasalaam xukunkii la weydiiyo wuxuu dhihi jiray ha la ii kaadiyo isuga ilaa mucallimkayga Jibriil aan ka soo weydiiyo sala allahu calayhi wasalam. Nabi Moxamed baa mucallim la'aan soconaynin, oo ilaahay nabi wuxuu u soo diray malag hoggaamiye oo tacliimiye oo waxbaro u soo diray. Yuu yahay marka qofka iska soconaya fekerkiisa lama oggola. Fikradaha wahaabiyada ama bidcada waxaa ka mid a waxay isku dardaarmi jireen qur'aanka fasira, ra'yigiinna ku fasira, ha raacinina culummadii idinka horrayday tafaasiirta ay ka qoreen. Sidaa daraaddeed ayaga waad aragteenoo ma rabaan shuraaxda iyo culummada tafaasiirtooda iyo inay raacaan. Aayadda asagaa tafsiirsanaya, meeshay u socotay maahana meel kale u leexinaya caqligiisa, dusha inuu kaa saaruuna doonaya. Khawaarijtii bidcada aheed oo wakhtigii asxaabta soo daahireen oo Sayid Cali dileen oo asxaabta nabiga la dagaalameen oo nabigaba calayhi salaatu wasalaam kii ugu horreeyo Dulkhuwaysar la dhihi jiray oo Nabi Moxamed xitaa aflagaadeeyey oo ilaahay ka cabso uu yidhi, oo nabigu uu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam ninkaas waxaa ka farcami doona dad nuuca ah oo nuuca ah oo nuuca ah qur-aanka akrinaya sidaan yeelaya oo dadka waxa weye baadilkooda nabigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam iyo tilmaamahooda. Fikradaha ay qabeen waxaa ka mid ahaa aayaddii gaala ku soo degootay, adigu inta fiirfiiridid qofkaad ku aragto dhabarka ka saar, saasay aaminsanaayeen. Hadda aayadaha maanta dadka ay u daliishadaan oo dhan oo dadka ay ku gaalaysiiyaan waa aayad ka warramaysa gaal bay ka hadlaysaa, adiguu kula soo aadaya aayaddu meeshii ay ka hadlaysay iyo xukunka ay sheegayso iyo qofka ku sifooba midna uma socdo, aduu kula soo aadaya. Meelaan aayadda loogu talagelin buu la aadayaa. Yaa marka ka fakan kara? Qof ilaahay dhowray oo diinta fahamsan baa odhan kara may aayaddaad ka hadlayso waad qaladay. Laakiin qofkii kale madaxuu u foorarinaya. Waa dadka caamadaa iyo dadka waxa weeye qalbiga jilicsan oo dumarka iyo ilmaha aan diin akhrisan iyo waxyaabaha hadda ay caqligooda ku rogeen waaba nuucaaba. Ilaahay wuxuuna leeyahay subxaanahu wa tacaala, waman yushaaqiqi rasuula, rasuulka ilaahay Qofkii khilaafa min bacdi maa tabayana lahu lhudaa, hanuunku markuu u caddaaday bacdigeed oo xaqii loo sheegay ka bacdi, qofkii Nabi Moxamed khilaafa sala allahu calayhi wasalam, wayatabic raaca kayra sabiili lmu'miniina, mu'miniinta waddadoodii waddo aan ahayn qofkii qaada, ilaah wana qaadsiin. Waddadii muslimiinta waddo aan ahayn qofkii qaada, qofkii Nabi Moxamed khilaafa markii xaqii u caddaaday bacdigeed oo waddadii muslimiinta iyo mu'miniinta ay mareen maahane waddo kala mara, ilaah wana marsiin. Nuwallihi, qofkaas waxaanu uga weli yeelaynaa maa tawallaa, wuxuu ka weli yeeshay. Shayga asagu uu madax ka dhigtay waa shaydaan iyo kii lumiyee, ayaga oon baan leenahay dabagal, ayagaad raacdee, balaayaad raacdee, balaayadaa dabagal. Aakhirkiisa markii uu dhintana wa nuslihi jahannama. Bal fiiri amaalkiisa, wa nuslihi, waxaanu geli doonaa buu Ilaahay yidhi, waxaanu gelinaynaa jahannama, acaadana allaahu minhaa, ilaahu naga badbaadi. Jahannamana waan gelinaynaa buu Ilaahay leeyihi. Waxa uu ka weli yeeshay ayaan uga weli dhigaynaa, naarta jahannamana waan gelinaynaa. Wasaa'ad masiiran, meel la ahaado oo loo dambeeyo oo qofka looga dhigo xabsi daa'ima, naarta jahannama u xumaan badan, acaadana allaahu minhaa. Ilaahay dembi walboo la galo haddaad uga soo laabato waa kafuuru raxiim. Ilaahay waa kafuuru raxiim. Wa huwa aladii yaqbalu atawbata can cibaadihi wa yacfuu can asayi'aat. Bal fiiri Qur-aanka, Ilaahay waa midka toobada aqbalo, addoommadiisa ka aqbala. Haddii gacmaha aad u taagato, addoonkaygiiyo shalayaad inacday, waad xumaato, waa dambowdee, iga tag, Ilaahay ku odhan maayo. Adigii shala qaldamay haddaad soo laabato Ilaahay waa ku aqbalaya. Ina Allaha yuxibu atawaabiin, kuwa toobad aqbal toobakeenka badan Ilaahay waa jecel yahay, kuwa isdahirana Ilaahay waa jecel yahay. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, kuwa Ilaahay ducada ku celceliya oo mar walba odhanaya Rabbiyow noo dembi dhaaf, Rabbiyow noo naxariiso, Ilaahay waa jecel yahay uu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Laakiin gaalnimada Ilaahay ma cafiyo. Gaalnimo qofku hadduu ku dhaco, ina shirka la dulmun cadiim. Dadku maanta qalad yar haddii lagu arko shirki baad gashay yidhaahdeen. Shirkigu ma ahan wax walba ma ahan, dunuubtu nuucyo bay leedahay. Shirkigu waa Ilaaho wax lala wadaajiyo. Nabi Maxamedoo la ammaanaaho ma shirki baa? Nabigoo la barakaysto oo barakadii Ilaahay siiye la sheegaa ma shirki baa? Maradiisa inta la mayrto guriga Asmaa bintu Abibakar baa jubbadii nabiga oo laan jirtay markii Caaisha ay geeriyootay ka bacdi. Qof baa xanuunsanaya, markaabaa loo imaanayaa Asmaa binta Abibakar, markaas baa leeyahay qof baa naga xanuunsan. Jubbadda nabiga calayhi salaatu wasalaam ou xidhan jiray ayay soo bixinaysaa. Markaas baa inta biyo la dhex geliyo ayaa biyaha mudaawaadka ah oo barakada ah ayaa leeyahay qofka cab, waa tahliile, cab baa laleeyahy, waa ku daawoobaysaa. Waa jubbadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Timihiisii baa la qaybqaybsanayo, biyo lagu mayranay. Markuu adduunyada ka tegey kabacdi baa nabiga la barakaystay. Dad baa aaminsan barakadii Nabi Moxamed waxay ku ekeed adduunyada markuu joogay. Waa been, ha layska ilaalisho, waa caqiido baadila. Qofkii aaminsan Nabi Moxamed khayrkiisi inuu go'ay, asaga iyo nabigu iskuma xidhiidhaan, waa kala go'an yihiin labadoodu, qiyaamadana is arki mayaan. Haddaba qofkii ictiqaadsan Nabi Moxamed khayrkiisiibaa go'ay, waa qof asagu Ilaahay ka go'ay. Nabi Moxamed khayrkiisii ma go'in, weligiina go'in maayo calayhi salaatu wasalaam. Bal haddii hadda aan salaanno, salaanteenna xataa maqlayaaba. Habeenka jumcadaa salliga aan ku sallinaynaa nabiga loo bandhigaya calayhi salaatu wasalaam. Haddii aad ku tawasusho, isagaa nabigu amray, oo tidhaahdo Ilaahayow waxaan kugu su'aalanayaa Nabi Moxamed jaahiisa inaad dantayda iigu oofido, waa shay saxan, tawasul baa la yidhaahdaa. Sheekha hadda laga sheekeynaya, Sheekh Cabdullaahi, tawasul tawasulkaaba loogu bixiyaba oo nabiga fadligiisa Ilaahay ku tuugayo sala allahu calayhi wasalam. In Allaha Ilaahay laa yakfiru ma dhaafo an yushraka bihi, in wax lala wadaajiyo ood ilaah shay kale ilaah ka dhigato, Ilaahay kuu dhaafi ma. Gaalnimada Ilaahay ma dhaafo. Gaalnimo qofkii ku dhinta, gaalkii waa la cafiyey la odhan maayo. Abulahab fiiri, gaalnimuu ku dhintay, looma cafinayo abadan.
Wayakfiru, Ilaahay wuxuu dhaafaa maa duuna daalika, intaa wixii ka sokay Ilaahay waa dhaafaa. Dunuubta kale Ilaahay waa dhaafaa, laakiin gaalnimo qofkii ku dhinta Ilaahay u dhaafin maayo. Saas waaye macnaheedu. Waman yushrik wayakfiru maa duuna daalika, intaa wixii ka sokeeyo laakiin Ilaahay dhaafaa. Haddii qofka macnaha waxa weeye laa yakfiru danba shirki wayakfiru maa duunahu min adunuub liman yuriid, qofkuu doonowna u cafiyaa dunuubta kale, dadkii dhintaa laga hadlaya. Laakiin qofka gaalka hadduu Ilaahay u tooba keeno, macnaheedu ma aha hadduu tawxiidsado oo tooba keeno la aqbali maa loogama jeedo. Laakiin qofkii gaalkahay hadduu gaalnimada ku dhinto aakhire la cafin maayo. Laakiin dunuubtan kale qof galay hadduu aakhiro dhinto laakiin ou muslim ahaa, Ilaahay waa u cafinayaa hadduu doono. Liman yashaau, qofkou doono ayuuna u cafinayaa. Waman yushrik billaahi, Ilaahay qofkii wax la wadaajiya, faqad dalla, wow lumay, dalaalan lumid, baciidan fog buu lumay weeyaan, lumid fog buu lumay. Gaalada asnaamta caabuda, Allaata waalcuzaa wa Manaata thaalisata aluqraa, oo asnaamta caabudaya, ama kuwa odhanaya malaa'ig baan caabudnaa kuwa odhanaya, ama kuwa malaa'igta caabuda, ama kuwa qoraxda caabuda, kuwa xidigaha caabuda, kuwa shayaadiinta caabuda, waxaa oo dhan kuwa daaquudka caabuda, gaaladii baa laga sheekaynayaa. Ilaahay baa lacnaday waxay caabudayaanna wuu noo sheegay. Aayadda gaala markay ka sheekaynayso muslimka ha la soo aadin, gaal bay ka hadlaysaa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: in yadcuuna maa yadcuuna, gaaladu caabudin mayaan, min duunihi Ilaahay sokadiisa, ilaa inaasan, dumar mooye wax kala caabudi mayaan. Macnaha waxay caabudayeen baa la yasayaa, markaas baa lagu tilmaamay dumar baa lagu tilmaamay. Hadda macnaheedu ma aha gabadha dumarka ah oo muslimka inay yasan taha ma aha, ee mu'anas ayagaa waxay ku magacaabi jireen baa la yidhi asnaamtay caabudayaan isimka gabadha mu'anaska ama dumarkaa loo bixiyo bay ku magacaabi jireen. Allaata waalcuza wa Manaata, sanamka Manaata la yidhahdo, fiiri, Manaata, Laata, midka la ta'daas u yeelay ta'niifi ka wada dhigeen. Asmadoodii carabtu waxay asnaamtoodii carabtu waxay ku magacaabi jireen biasmaa'i mu'anatha, macnaha waxa weeye asmaa oo mu'anatha, tathniyada macnaha sida mu'anath, sida dumarka magaca bay u bixi jireen. Markaasuu Ilaahay yidhi wax kale ma caabudayaan ilaa inaasan mooye. Wa in yadcuuna maa yadcuuna, ma caabudayaan ilaa shaydaanan, shaydaan mooye wax kale ma caabudayaan. Shaydaankaasu mariidan, madax adag oo macangaga oo muruxsan oo khayrkao dhan ka tegay weeyaan. Shaydaan mutamarida oo meesha ugu dambayday gaaray fi lcutuwi waalfujuur, waa Ibliis amarka Ilaahay diiday ayay raacsan yihiin. Maxaa yeelay sanamkay caabudayaan ma Ilaahay baa faray? Ma Nabi Maxamed baa faray? Maya. Ma Ilaahay baa faray? Maya. Waxaa faray shaydaan baa faray. Marka wax walbay caabudaan shaydaankii oon bay caabudeen, saasay ka dhigantay, illa amarkiisii ku socdaan, amar Ilah kuma socdaani. Annagu marka Nabi Moxamed markaan ammaanayno ama owliyada Ilaahay markii loo ducaynayo oo la xusayo oo la xusuusanayo, ma la caabudaa? Maya, lama caabudayo. Adduunka Ilaahay intuu abuuray waxaa ugu fadli badan Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka lagu tawasulayo ama la ziyaaranayo ama nabiga la ammaanayo, macnaheedu ma aha Nabi Moxamed in la caabudayo. Yaan laydinka dhaadhicin nabigay dadku ay baryayaan, nabigay caabudayaan, qabrigiisay wax weydiisanayaan. Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam asxaabtii baa qabrigoodisa tegayey, asxaabtii baa ziyaaranayey. Waa shay sunnaa in la ziyaarto rag iyo dumarba. Nabiga qofkaan ziyaaran oo qabrigiisa tegin inta soo xajiyo ama cumraysto, Nabi Moxamed wuu gooyey, jaf wuu ku sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Marka nabiga in la ziyaartaa caabudid maaha, qubuurta in la ziyaartaa caabudid maahan, qofka in la xurmeeyaa waa la caabuday maahan. Marka loo ducaynayo oo la ziyaaranayo oo lasoo booqanayo, aakhire lagu xusuusanayo, qur'aanka lagu akrinayo, Ilaahay lagu baryayo, qabriga inta la tago Ilaahay lagu ag xusuusanayo, lagu khushuucayo, macnaheedu ma aha qabriga in macnaa ilaah laga dhigtay ma aha. Qofka ku jira qabriga iyo qof ku jira midna lama caabudayo. Marka dadkaa hadda fikradaha qaldan ugu marmarsooday qubuurta inay faagtaan, waa la caabudi jiray.
Waa la caabudi jiray bay ku leeyihiin. Ilaa hadda hal qof oo inta meel soo istaagay adinku aad ishiina ku indhihiinna ku aragteen ama aad macnaha yaqiin Ilaahay qiyaamada aad uga hormarkacaysin inuu yahay qabri caabud oo dhahaya anigu qabrigan baa ii ilaaha, weligiin ma adnaa arkinin, annaguna ma adnaa arkinin, ayaguna ma aysan arkinin. Laakiin qabriga siday ku qodan lahaayeen ayaa halkaa la gashay. Qabriga si kaloo lagu qoto lama arko, si kaloo lagu ihaanaysto dadka ahlu qubuurka ah iyo culummadii horeeto dadka diinta beri jiray iyo waxay iyaga macnaha waxa weeye dadkii iyo waxaa la rabaa intay ku xirnaayeenba in la jaro oo la cirib gooyo oo la yidhaahdo kuwii ku xirnaay macallimiintaas, macallimiinta dadkii ku xirnaay iyo macnaha culummada mashaa'ikhda ah dadkii ku xirnaa jiray. Muxuu akri jiray hadda waxa weeye sheekheena Sheekh Yuusuf Ibraahim oo kaleeto iyo markii la yidhaahdo Sheekh Cali Cilmiyare iyo waxa weeye Sheekh Maxamed Guuleed iyo ashyaakhdii macnaha Soomaaliya, Sheekh Cabdiraxmaan Suufi iyo ashyaakhdii culummadaas soo barbaariyey kulligood Soomaaliya dhinac walba aad, maxay akri jireen? Ma asnaam bay caabudi jireen? Ma kutubo asnaam ka sheekaynaya oo baadariyaal ay macnaha waxa weeye iyo balaayo ay soo gudbiyeen may akri jireen? Mase tafsiirkaa qur-aankaa, jaamaca qur-aankaa bay ku dheganaayeen? Macnaha taariikhda waa la waso, yaan la isindhatirin. Hal midoo asnaam caabudaya ma anaan maqal, intaan la soo kulannana ma anaan arkin ilaa haddaba. Mid tafsiir akrinaya Sheekh Maxamed Guulada ugu dambeeyey culamada hadda la oofsaday oo 2000 hadda macnaha waxa weeye 2000 bilowga dhammaadkeedii kabacda geeriyooday, muxuu akri jiray? Waad ogtihiin dhammaantiin intiina aragtay. Tafsiirka qur-aankaa buu sidaa habeen maalin ugu dheganaay, duruusta ummadda barayay. Maanta hadday macnaha bidcadu waxa weeye suuragal u noqoto qabrigiisa inay tagaan, way qufayaan, faas bay la dhacayaan, waxay odhanayaan waxa weeye sanam la caabuda buu ahay. Yaa caabuda hadda? Qof caabuda miyaad aragteen? Marka qofkii la rabo in la caayo iyo dadkii la rabo in la ihaanaysto, waddadii loo soo marayay bay waxay ka dhigteen waa la caabudi jiray. Dadkii raacsana gaalay ahaayeen. Ayagaa waxay rabaan inay isku soo reebaan in ay yihiin muslimiin, intii ka horreydana gaala inay ahaayeen bay rabaan inay ummadda macnaha ka dhaadhiciyaan. Laakiin idanka Ilaahay taas u hirgeli maydo. Meeshii ay ka baxeen kuwii hore oo ayagu aan ayaga kuwaan shuqulba lamid ahaynba, laakiin dadka dhib hortaagan ahay hogaamiyaalka ka horreeyey, meeshay ka baxeen iyo meel ka xun bay ka bixi doonaan, meel ka xun bay ka bixi doonaan. Maxaa yeele ayagaa 100 mar iyo 1000 mar kuwii hore kasii dhib badan, 1000 mar ayaa kasii dhib badan. Kuwaas ma qabri bay qodanayeen? Ma qof macnaha waxa weeye inta meel soo istaagaan oo gardaystaan bay lahaayeen aayadda qur-aankan macnaha dhiigga qofkan ii banayday? Aayaday sheegayeenba ma jirinba halkoodaasi hawshooda. Markay hawlo dheer dheer weeye arrimahaasu, yaan laydin khaldin. Marka diinta Ilaahayna barta, yaana laydin khaldin. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: lacanahu Allahu wa qaala laattakhidanna min cibaadika nasiiban mafruuda. Fiiri shaydaanka, in yadcuuna maa yadcuuna, gaaladu wuxuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala ma caabudayaan min duunihi Ilaahay sokadiisa ilaa inaasan, dumar mooye wax kale ma caabudayaan. Asnaamta ay caabudayaanay magac dumar u bixiyeen. Wan yadcuuna maa yadcuuna ma caabudayaan ilaa shaydaanan, shaydaan mooye wax kale ma caabudayaan. Shaydaankaasoo mariidan, macangag ah oo madax adag weeyaan. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala shaydaan bay caabudayaan, shaydaankaasoo lacanahu llaahu, Ilaahay lacnaday, ama lacanahu llaahu, shaydaanka Ilaahay baa lacnaday. Shaydaanay caabudayaan Ilaahay lacnaday oo waqaala yidhi: la'attakhidanna, samaystee oo samaystee, min cibaadika addoommadaada nasiiban, nasiib baan ka samaysanayaa buu yidhi. Dheef muqadarah oo macluuma ayaan ka qaadanaya addoommadaada xaggooda, nasiibkaasoo mafruudan la qadaray, waa mafruud muqadar weeyaan. Nasiib go'an baan Ilaahayu addoommadaada xaggooda ka qaadanaya. Waxaan ugu yeerayaa aniga inay adeecaan, gaalnimo inay ku dhacaan baan ugu yeerayaa. Markii sida Saxiixu Muslim ku qoran, Ilaahay baa Nebi Aadam qiyaamada wuxuu ku oran doonaa buu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam: yaa Aadam.
Ibcath bactha annaar, Nebi Aadamuu soo bixi dadka naarta loogu talagalay. Markaasu wuxuu leeyahy wamaa bacthu nnaari, dadka naarta loo soo saara Ilaahayo waa in mise? Fa yaquulu Ilaahay wuxuu leeyahay min kulli alfin 999, kunkii qofoodba 999 qofood Nebi Aadamuu naarta usoo bixi. Shaydaan baa intaa lumiyey, kunkii qofoodba hal qofuu ka reebay. Bal fiiri, intii kale asagay raaceen. Ummadda badankoodu waa kuwa shaydaanka raacay. Marka maxaa yeele haddii muslimiinta la fiiriyo, gaaladu intaasoo maray ku soo laabmaan oo ka tiro badan yihiin. Shaydaan baa duufsaday muslimkiina soo u gala waad aragtay, gaaladiina iskaba dhaaf, tiradii ka bateen. Shaydaanku marka waa ballan qaado, wuxuu yidhi addoommadaada Ilaahayow xaggooda waxaan ka yeelanayaa nasiiban mafruudan, nasiib mafruudahoo la qadaray baan ka qaadanaya. Shaydaan wuu dhaartay, wuxuu ku dhaartay addoommada inuu luminayo oo Ilaahay waddadiisa ka leexinayo oo asaga arrintiisa uu farayo oo ficilkiisa ay ku shaqay doonaan ayuu ku dhaartay. Ilaahayna waa dhaartoo wuxuu ku dhaartay sidii Suuratul Acraaf aan ku soo marnay, shaydaan iyo ciddii raacdaba naarta jahannamo inuu Ilaahay ka buuxinayo, acaadana Allahu minha. Shaydaankiibaa wuxuu yidhi wala udilannahum, lumiyee oo lumiyee addoommada anugu waan luminayaa Ilaahayo, waddada xaqa ah waan ka leexinayaa. Wala umaniyannahum, wala umaniyannahum, hididiil geliye oo hididiil geliye, qalbigoodan waxaan ku ridayaa hididiil beena. Saasay arrintu idiin noqonaysaa, ee nolol dheer baad helaysaan, dhimashadaadu ma dhowa, laydin soo saari maayo, xisaabu ma jirto, hadhow baad arrintan samayn doontaa, sanadka dambead salaada bilaabi doontaa. Marka dambe qofka waddaduu ka saarayaaba. Wala umaniyannahum, hididiil geliye oo hididiil geliye oo himilo beena qalbiga u geliye. Wala aamurannahum, faree oo faree oo faree buu yidhi shaydaankii, baadil baan addoommada farayaa, waxaan farayaa in ay baadil ku dhaqmaan baan farayaa, waxaan farayaa asnaamta inay wax u calaameeyaan oo u qoondeeyaan baan farayaa, waxaan farayaa salaadda inay ka tagaan baan farayaa, waxaan farayaa jirkooda inay beddelaan baan farayaa, waxaan farayaa in ay muuqaalkooda iyo ilkahooda inay beddelaan baan farayaa, waxaan farayaa dadka soomaadan arkinin gaaladiibaa hadda ku daartay, gaar ahaan dumarka siday jirkoodii u beddelayaan oo ay maqaarkoodii u beddelayaan oo midabkoodii ay u beddelayaan. Nabiguna wuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam dadkaa isbeddela oo nuucyada kala beddelan jirkooda ka dhigaya oo isbedbedelaya abuuristii Ilaahay ku abuuray beddelayaan buu uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Nabigu wuxuu noo sheegay lacnad inay ku soo degayso dadkaa nuuca ah oo Ilaahay lacnadiisu dusha uga degayso. Marka aayaddan ayaaba looga sheekeeyo shaydaanka amarkaa bixiyey isbedbedelidda ah oo qofku jirkiisii ou midabyo kala beddelan iyo hadba nuuc u samaynayo. Dad waxaad arkaysaa indhahoodii indho kale ay u beddeleen oo sankoodiibay beddeleen oo qaar cijiyahoodiibay beddeleen oo qaar kalarkii oo dhan bay iska beddeleen oo shala way madoobayeen maanta wayba cad yihiinba. Isbebeddelka nuuca ah Ilaahay wuxuu kugu abuuray adigoo kahoday, walaqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiimin buu Ilaahay leeyahay. Hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuradii oo nagu abuuray suuro ka wanaagsan iyo muuqaal ka fiican miyaa jira? Ma jira weeyaan. Muuqaalka Ilaahay nagu abuuray, laqad khalaqna alinsaana baan rabaa, laqad khalaqna alinsaana, Ilaahay wuxuu leeyahay insaanka waan abuurnay fii axsani taqwiimin, toosin midda ugu fiican iyo midab la siiya midka ugu fiican baan siinay. Marka shaydaan baa amray, markaasuu yidhi kulligiin isbedbedela, hadba nuuc ka dhiga jirkiina. Shaydaankii wuxuu ku dhaartay wala udilannahum, lumiyee oo lumiye, wala umaniyannahum, hididiil geliye oo hididiil baana qalbiga u geliye, wala aamurannahum, faree oo faree baadil baan faraya. Markii aan amar siiyo fala yubatikunna, jeexjeexeenee oo jeexjeexeene. Maxay jeexjeexayaan? Aadaana alancaami, fiiri, nicmoolayda dhegahooda, arigii iyo geel iyo loodii Ama xoolihii nicmooleydahay qayb ka mida bay dhagaha inta ka jeexaan oo fur iyo cad ka fur u yeelaan oo cad ka gooyaan bay waxay odhanayaan neefkaani waxay u sumadan tahay oo loo calaameeyey sanamka, inaan la taaban baa la doonayaa bay leeyihiin. Suuradda la yidhaahdo suuradda la yidhaahdo Suuratu Almaa'ida waxaanu ku soo marnay wax la yidhaahdo baxiira iyo saa'iba iyo wasiila iyo xaam, afar shay baan ku soo marnay. Maa jacala allaahu min baxiiratin walaa saa'ibatin walaa wasiilatin walaa xaamin walaakina aladiina kafaruu yaftaruuna cala Allahi alkadiba wa akharuhum laa yacqiluun. Waa soo marna aayadda ah. Baxiirada marka maxaa la yidhaahdaa? Baxiiradu waxa weeye, jaahiligii waxay ahaan jireen baa la yidhi, neefka geela ah markuu shan canug dhalo oo canuga ugu dambeeyaahi ou noqdo rati, shan macnaha ubad markay dhasho oo hasha ay rati marka ugu dambayda ay dhasho, sida aqbaasha qaar soo qaadanayaan, ba hasha waxaa loo yeeli jiray dheg baa laga jeexayaa baa layidhi, dhegahay ka jeexayaan. Markaas bay waxay odhanayaan hashaan laga bilaabo waktigan sanamka ayay u calaamaysanta u sumadanta, sanamkaa loo daynayaa. Marka fiiri, asnaamtay weynaynayaan. Baxiira la dhihi jiray, baxiiro. Nin baa wuxuu odhan jiray jaahiligii, haddaan safar ka imaado ama aan jirrada ka raysto, neefkayga geelaa ayaan ka dhigayaa saa'ibo wax la yidhaahdo oo duurkaan u sii daynayaa laga bilaabo saacadda. Baxiiraday la mid tahay, wax dambe ku itifaacayaa ma jiraan. Waxay kaloo dhihi jireen neefka ariga ah haddii ay dhasho waxar annagaa leh, hadday dhasho orgina asnaamtaa leh, hadday dhasho waxa weeye mataano orgi iyo waxar dhashana faqad wasalad akhaahaa wahiya alwasiila la yidhaha, wasiilo. Waxay kaloo dhihi jireen baa la yidhi neefka ee ratiga ah haddii uu 10 macnaha waxa weeye canug oo asagu uu u yahay uu rati u yahay ama uu aabbo u yahay, haddii hashu ay dhasho, qad xamiya dahrahu hawalxaam, dhabarkiisou dhowro, laga bilaabo saacaddan sanamku u waqfan yahay, cid damboo raranaysaa ma jirto ayay odhan jireen. Afartaa shayba Ilaah baa diiday. Sanamku muxuu yahay? Waa qoragaa xumo indhaha iyo dhegaha beenta loo yeelay oo tusqiga hadduu dusha uga dego aan iska qaadi karin, laa yaduru walaa yanfac, waxna ma dhibaatayn karo, waxna ma terin karo. Yaa ictiqaadsan marka sanamka? Waatan dadka la qaldayee. Ma dadka caqiidada islaamka aaminsanaa asnaam caabuda? Maya, waa dad lunsan. Waxa asnaam caabuda waa gaalada, waa gaalada weeyaan. Shaydaan baa marka amray arrimahaasoo dhan inay sameeyaan gaalada. Yaa amray? Shaydaan baa amray. Waa aayadda hadda aan marayno, aayaddan 119aad ee Suuratu Nisaa ayaa noo sheegaysa. Shaydaankiibaa dhaartoo wuxuu yidhi dadka waan baadiyeynayaa, dadka waxaan gelinayaa qalbigooda hididiil been ah, dadka waxaan amrayaa baadilka inay ku dhaqmaan oo xoolahooda asnaam ay u waqfaan. Dadka qaar waxay sheegeen xitaa dhaqanka nuucaa ah waxa weeye dad baa xataa gaadhay inay sameeyaanoo waxay odhanayaan qof dheg laga gooyaa xataa la sheegay, oo markaa leeyahay macnaha kaa haddii la gooyo waxa weeye sidaabaa dhacaysa weeye. Fala yubatikunna, jeexjeexeenee amarkaa markaan siiyo, aadaana alancaam, nicmoolayda dhegahooday jeexjeexayaan buu yidhi Ilaahay. Shaydaankii Ilaah baa nooga xikaayooday. Wala aamurannahum, faree oo faree oo fala yuqayirunna, dooriyeene oo dooriyeene, khalqa Allaahi. Gabdhihiina haddaa la soo galay, ama iscadday ama ha iscaddayn. Fala yuqayirunna, dooriyeene oo dooriyeene, khalqa Allaahi, Ilaahay khalqigii ou abuuray ayay doorinayaan. Gabdhihii baan, dadkii baan, waxaan gabdho kaliya hadda ma aha, waa qof walboo ismida bedela oo Ilaahay suuradduu ku abuuray. Qofku timihiisa waa quruxsan karaa, ilkaha hadday si macnaha qaldan uga samaysan yihiin waa wanaagsan karaa, laakiin ayadoo suuradda Ilaahay kuu qurxiyey wax cilladahood qabta aan la arkinin in aad tidhaahdo aniga dhan baa ismida beddelaya, oo maxaa kugu dhacay? Maxaa isku bedbedelaysaa? Ilaahay sidoo kuu abuuray miyaadan ku qanacsanayn? Marka wuxuu leeyahay shaydaanku amree oo amree, waxaan amrayaa in ay khalqigii Ilaah, abuuriddii Ilaah beddelaan. Markaasay fala yuqayirunna, dooriyeene oo dooriyeene, khalq Allaahi, abuuristii Ilaah bay doorinayaan.
Shatmi wax la yidhaahdo, washmigii xadiista nabigu qoraysi, oo ay macnaha timihiibay timo kala dul saarayaan, ama indhihiibay indho kala dul saaranayaan, ama cijiyahoodiibay cijiyo kala dul saarayaan, ama jirkoodiibay hadba nuuc hadba kalar u beddelayaan. Marka sidaa dadka isku bedbedelaya, ama codka nimankoo kale isku yeelayaan, ama nimankiibaa sida gabdhaha codkooda isku yeelaya, ama macnaha waxa weeye lebiskii dumarkiibaa waxay qaadanayaan lebiskii raggabay qaadanayaan, ficilkoodii iyo socodkiibay isku yeelayaan. Kulli waxaa oo dhan nabigeennu waa lacnaday calayhi salaatu wasalaam. Amar shaydaan bayna ku yimideen ee amar diinta Ilaahay ay raadi ka taha kuma imaanin. Dooriyeene oo dooriyeene Ilaahay waxa weeye khalqigiisa ayay doorinayaan, waxaan Ilaahay bannayn bay markaa qaadanayaan. Waman yattakhid shaydaana, shaydaan qofkii ka yeesha weliyan, weli qofkii shaydaan ka yeesha, Ilaahu shaydaan weli ha nooga yeeli, shaydaan qofkii cuskada oo amar shaydaan ku shaqeeya oo arrintiisa dhanba u moodaba hadduusan sidaa yeelin. Dhaqanka jaahiliga sidiisaba caqiidadaa diinta islaamku waxaysan qabin oo dhan lama qaato. Waxaan diintu qabin lama qaato. Waxaan diintu qabin maxaaba macnaha kuu geeyeba. Qof baa maalinta isoo wuxuu yidhi waxaan rabaa in aad ii raadiso waddankiina ma joogaa wadaad kitaabada roga. Kitaabka la rogaa muxuu yahay? Kitaabka la rogayo tafsiirka qur-aanka maa lasoo kala baxsho, xadiidka nabiga maa lasoo kala, haddii wax la rogayo kitaabka qur-aanka ah iyo xadiidka nabiga iyo diinta ilahay waxa ku qoran qofka maa loo fiiriyo. Sheekh adigu kitaabada ma fiirisid miyaa uu yidhi? Kitaabada miyaadan fiirin? Waa fiirshaaba iri dadka markaan u akrinayo iyo marka anigu daalacanayaba, laakiin maxaa kaloo laga fiirinayaa? Kitaabka ma fiirisid miyaa? Waa macnaha waxa weeye arrimo iska daddaa ku shaqaysta hadde, ninaan kitaab akhrayn oon diin shuqul ku lahayn oo waxa weeye qaraabtoy weyn ah baa wuxuu ku leeyahay maya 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 ma arrintaada gadaal baan u fiirinaynaa. Marka cilmi falag iyo balaayo dhan waddo raba ku shaqaysanaya, markaasuu shacbado iyo waxyaabo shaydaan oo inta usoo kala baxsho oo magaceeda iyo maalinkay dhalato iyo isku fiiriyo iyo taariikhda iyo oo wuxuu leeyahay may arrintaada halkaa mas ku socotay, halkaasay ku socotaa. Waxaas baa la rabaa gabdhihii in lacagta looga dhammaysto oo dadkii looga qaraab tago. Haddee taas nafteedu diin ma aha. Kaahinka iyo falaanfulowga Nabi Moxamed baa ka hadlay calayhi salaatu wasalaam. Kaahinka iyo falaanfulowga iyo sixirada iyo waxa wax qalaamacuudiyoo dhan diinteennu ma qabto, nabigaa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka annaga diinteennaan wanaagsan oo haddii laysku tufo yaa ka wanaag badan. Asxaabtii rasuulka waxaad og tihiin saxaabiga la yidhaahdo Abu Saciid Alkhudri, asxaabtii la socotay markii ninku xanuunsaday oy u tageen ninka xanuunsan, maxay ku akhriyeen? Qisadii xadiiska Bukhaarigu soo qaadanayay, faatixaday ku akhriyeen. Shacbado iyo balaayo kale looma fiirin, wax looma qalaamacoodin, wax loo qalaamacoodso kale ma jirin, ilaa qalaamacood diin maahane. Kaahinka qofkii u taga marka nabigeenna ka hadlay calayhi salaatu wasalaam ee haddana ictiqaadiya wuxuu noqonayo waa khatar weeyaan. Waxa oo dhan mid si qaldan u qaraabta iyo mid saddex tawxiidoo baadila faafiya iyo mid balaayo kale iyo wax yaroo baalcadahoo saddex tawxiid ku qorantay jeebka loo soo geliyo ku akriya, intaasoo dhan waxaad ka badbaadin kartaa culummada ahludiinka ah oo diinta Ilaahay garanaysa oo Ilaahay uusan lumin. Markaad ku xirnaato waad ka badbaadi kartaa. Haddii kale waxbaa laysu kaa dhaafinaya, ogow, waxbaa laysu kaa dhaafinaya. Markaas baa meel ummaddii waxa weye jehay u caraan bay oqola yihiin. Kan qamiis cad buu qaatay, kana qamiis cad buu qaatay, kana qamiis kaleu soo qaatay iyo koofi. Maxaa adugu samaynaysaa marka waayihe? Hadda ka hor qola waxay ka sheekaynaysay kuwo mooryaanaho inta dadka meel baabuur ku celiyey dhaheen ha soo degeen subaxa qur-aanka intii geli karta bal aan la subcina ah. Waa mooryaan. Markii subcii lasoo galo qur-aankii loo fadhiistay bay dheheen nin walba wuxuu haya iska dhigo. Marka aayaddii markay waxa weeye subci qur-aanka ay hore ka bilowday say aayadda u qaadanayn waa la yaabaysaa. Bal ka warran haddii marka waxa weeye inta been cidlaa qamiis lagu qaato lagu khaldo, adiguna aadan diintii aqoonin, xaggeed ku dambaynaysaa marka waayihe? Soo ma aha in shaydaan kuu gacan taagay? Soo ma aha inaad shaydaan aad macnaha weli ka dhigatay? Soo ma aha inaad aayaddan ku tilmaanaanayso Ilaahay uu leeyahay waman yattakhid ashaydaana waliyan min duuni illaahi Faqad khasira khusraanan mubiina. Waman yattakhid ashaydaana, shaydaanka qofkii ka samaysta weliyan, weli qofkii shaydaan ka dhigta, ilahan ka magan galna. Waman yattakhid ishaydaana, shaydaan qofkii ka yeesha weliyan, weli ka yeeshoo amarkiisa raaca, min duunillaahi, rabbi sokadiisa, faqad xaqiiqanimee khasira, wow khasaaray, khusraanan khasaaro, khusraankaasoo mubiinan cad buu ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Shaydaanku ummadda wuu qaldaa inta raacda, markaasuu wuxuu u ballan qaadaa ballan yabo been ah, wuxuu geliyaa hididiil been ah, dadkana wuu dhagrayaa, wuxuu rabaa inuu god ku dhacaan buu rabaa. Yaciduhum wa yumaniihim, yaciduhum, shaydaanku wuxuu u yaboohayaa oo macnaha u ballan qaadayaa inay liibaanayaan dadka raaca, wa yumaniihim, wouna hididiil gelinayaa, oo wuxuu rabaa macnaha waxa weeye xoogaay been buu ka dhaadhicinaya, waad liibaanaysaan, waa saas idiin noqon doontaa ayuu leeyahay. Wamaa yaciduhum ashaydaanu, ilaahay wuxuu yidhi wamaa yaciduhum ashaydaanu, shaydaanku uma yaboohayo dadka raaca ilaa quruuran keda mooyee, wax kaloo u yaboohayo ma jirta weeyaan. Waa on kediye weeye, waa kediye, waa baatil iyo kedsoomid cad. Kuwa shaydaanka raaca xaggay u dambay doonaan? Meel kaley aadayaanoo ma jirto, meesha isagu taga un bay la tegayaan. Ulaa'ika ma'waahum jahannamu walaa yajiduuna canhaa maxiisa. Ilaahay wuxuu leeyahay maxiisan, wa ulaa'ika kuwaa shaydaanka dabagala, ma'waahum makaanu dumankooda ay u laaba doonaani jahannamo weeyaan, acaadana allahu minhaa. Meesha ugu dambayda oo shaydaanku geynayo waa oo naarta jahannamo. Ulaa'ika kuwaa ma'waahum makaanu dumankoodu jahannamu, naarta jahannamo weeyaan. Walaa yajiduuna helin mayaan canhaa naarta xaggeeda maxiisan, makaanu iilasho iyo makaanu cararid, meel ay uga cararaan oo ay uga fakadaan heli mayaan. Meel ay uga fakadaan ma lahan, meel looga fakanayo ma lahan. Halkaas buu ku geynayaa buu ilaahay leeyahay, meel ooga fakanayo oo looga badbaadayana ma jiraysa weeyaan. Mar haddiina loo soo sheegay dadkii xumaa oo shaydaanka raacay iyo shaydaankiiba iyo wuxuu u ballan qaadaya baatilkiisii, ilaahay haddana wuxuuna barayaa ilaa alkhawf waalrajaa ayuu ilaahay qur-aankiisu ka hadlaahe, dadka wan wanaagsan iyo meesha ay geli doonaan rabbi hanugu dare. Waaladiina kuwii aamanuu ilaah iyo rasuul rumeeyeen, xaalata asucadaa alabraar, wamaa lahum min alkaraamati fii daari alqaraar buu ilahay noo sheegaya. Waaladiina kuwii aamanuu ilaah iyo rasuul rumeeyeen, wa camiluu asaalixaati, acmaasha suusuubanna la yimideen, sanudkhiluhum, kuwaa waxaanu gelinaynaa jannaatin buu ilaahay yidhi, jannooyin baan gelinaynaa, jannaadkaasoo tajrii ay dureerayso min taxtihaa, taxta ashjaarihaa wa qusuurihaa, geedaha iyo daaraha ku yaalla hoostooda waxaa maraya al anhaaru, webiyaalkii afarta ahaa, oo mid uu biyo yahay, mid uu caano yahay, midna uu khamro yahay, midna uu yahay malab uu yahay weeyaan. Khaalidiina xaalay ku waarayaan fiihaa jannada abadan, weligood bay ku waarayaan, ka duqoobin mayaan, mana laga soo saarayo. Allahu akbar, ilaahu nagu amaalmari. Wacdallaahi, arrinkaasi waa maxay? Waa yaboohi ilaahay, xaqan ilaahay ballanqaadkiisii wey arrinkaas. Waa ballanqaad ilaahay oo ballan qaaday oo dadkaa wan wanaagsan oo ilaahay u ballan qaaday, dadkaa wan wanaagsan buu ilaahay u ballan qaaday. Waa yaboohi ilaahay. Wacadda allaahu, wacdallaahi, yaboohi ilaahay weeye, xaqan macnaha waxa weeye wa xaqahu, ilaahay wuu sugay xaqan sugid weeyaan. Wacdallaahi, yaboohi ilaahay oo u yaboohay weeyaan, xaqan dhabnimo, oo haddaa macnaha waxa weeye dhabnimo iyo xaqiiqanimo ayuu ilaahay arrintan ugu ballan qaaday dadkaa waa wanaagsan. Haddii mar arrintaa ilaahay ballan qaaday, yaa ilaahay ka hadal wanaagsan? Wuxuu ilaahay yidhaahdo yaa ka qiil wanaagsan oo ka sheko wanaagsan? Waman asdaqu min allahi qiila, waman asdaqu min allaahi, ilaahay yaa uga run sheeg badan Qiilan min qiilin, xagga oraahda iyo macnaha hadalka uu yidhaahdo yaa uga run sheeg badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Ma jirto wax uga run sheeg badani. Ilaahay wuxuuna leeyahay subxaanahu wa tacaala: laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahli lkitaabi. Aayaddan Ilaahay wuxuu noogu sheegayaa, Ilaahay nagu leeyahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay wuxuuna leeyahay subxaanahu wa tacaala: laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahlilkitaab buu Ilaahay yidhi. Laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahlilkitaab. Laysa ma ahaanin biamaaniyikum, adinka hididilyaalkiinna ma ahaanin. Macnaha Ilaahay wuxu uu yaboohay oo thawaabka ah mid ku soo xasilaya adigu sida aad hididiishatay ma aha, ahlu kitaabku siday hididiisheen mid ku soo xasilayana ma aha. Wa innamaa yaxsulu biliimaani waalcamali asaalix. Xasanu Bisri baa wuxuu yidhi: laysa aliimaanu bitamani walaakin maa waqara fi lqalbi wa saddaqahu alcamal. Ma ahan iimaanku qofku wuxuu iska tamaniyo ee qalbiga wax ku weynaado camalkaa ka run sheega weeyaan. Qoom baa waxaa mashquuliyey hididiilkooda, waxay iska dhihi jireen: ma aha annaga naga ba'ay, Ilaahay khayr baan ka sugaynaa, Ilaahay waa kafuuru raxiim, dembigu iskaga dhex jiraa ilaa adduunyada ay ka baxaan ayagoon waxaa jira shaqaysan. Waxayna dhihi jireen: naxsunu danna billaah, wa kadabuu low axsanu danna bihi la axsanu alcamal. Ilaahay hadday khayr malada u wanaajinayaan camalkana waa wanaajin lahaayeen. Ilaa adigoo dadaalaya baa Ilaahay khayr laga malaystaa. Qofka asagoon dadaalayn Ilaahay yidhaahda khayr baan ka sugayaa, wuxuu la mid yahay nin odhanaya beer baan ka sugayaa inay ii baxdo, beertiina aanba abuuranin. Hadda beer qofkay u baxaysaa waa qof tabcaday. Qof odhanaya carruur baa ii dhalanaysa, walam yatasawaj, aanna guursanin. Marka macnaha rajuhu horta waxaa ka horrayda camal baa ka horreeya weeyaan. Adigoo dadaalaya oo daacada Ilaahay ku dadaalaya oo waajibaadka Ilaahay la imaanaya oo manhiyaadka Ilaahay ka fogaanaya baa waxaa Ilaahay laga rajeeyaa khayr, saasaa looga jeedaa. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: laysa biamaaniyikumtaan. Aayaddan waxaa la wariyey inay ku soo degootay muxaawaratu lmuslimiin maca ahlilkitaab, ahlu kitaabkii iyo muslimiinta dood dhex martay, oo qaar muslimiintii ay dhaheen, Yahuudda waxay dhaheen: diinunaa qabla diinikum wa nabiyunaa qabla nabiyikum. Diinteenna ayadaa diintiina ka horraysa, nabigeena isagaa nabigiina ka horreeyey, annagaa idinka fadli badan. Muslimiintiina waxay dhaheen: may, arrinku saa ma ah, nabigeenna hadda nabiyaalka ugu dambeeyey una fadli badan, annagaa idinka fiican. Waxaa kaloo la yidhaahdaa yacuudu cala thawaab waalciqaab. Thawaabkiiyo ciqaabku kuma sugna hididiilka kaliya ma ahane, waxa weeye wuxuu ku socdaa iimaanka onbuu ku socdaa weeyaan, ee hididiil iska socda kaliya maaha. Waxaa kaloo la yidhaha yahuudday ku soo degooto. Yahuudda waxay dhaheen: naxnu abnaa'u llah wa axibaa'uhu wa naxnu asxaabu aljanna. Annagu waxaan nahay wiilashii Ilaahay, waxaan nahay axibadii Ilaahay, waxaan nahay jannada kuwa asxaabteeda ah. Nasaartiina waxay dhaheen annaguna sidaas, iyaguna sidaasoo kale isku faaniyeen. Gaaladii Quraysheedna waxay dhaheen annaga macnaha waxa weeye bacfiba ma jiro, wax na arkayo dhiba ma lahan. Markaasuu Ilaahay wuxuu soo dejiyey midaad tidhaahdaba: laysa, arrinku ma ahaanin, biamaaniyikum, adinka hididiilyaalkiina ma aha, walaa amaaniyi ahlilkitaabi, ahlu kitaabka hididiilkiisana ma aha. Man yacmal suu'an, xumaato qofkii sameeya, yujza bihi, waa lagu amaalmarinayaa. Allahu akbar. Caajilan ow aajilan. Walaa yajid, uma helayo, lahu linafsihi, naftiisana uma helayo, min duuni illaahi, Rabbi sukadiisa, weliyan, mid arrintiisa weli u noqda oo xafida oo u gargaara oo cadaabta Rabbi ka badbaadiya heli maayo. Walaa nasiiran, mid u gargaaro usoo hiiliyana heli maayo. Waman yacmal, qofkii camal falaa, min asaalixaati, acmaasha susuuban laakiin qofkii sameeya, min dakarin ow unhaa xaalow ka ahaaday, gabar ama wiil, lab iyo dhadig, walxaal huwa mu'minun, ou yahay qof mu'mina. Camal wanaagsan qofkii sameeya, ama ha noqdo dumar ama rag ha noqdo, laakiin mu'minnimo laga helo. Waman yacmal, qofkii camal fala buu Ilaahay yidhi, min asaalixaati, acmaasha suusuuban, oo min dakarin ow unthaa, Ama lab ah ama dumar dhadig ah, lab iyo dhadig. Walxaal huwa mu'minun ou yahay qof mu'min ah, huwa mankaasi mu'minun ou yahay, fa ulaa'ika duulka yadkhuluuna aljannata, jannada ayay gelayaan buu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Duulkaas waye duulka jannada gelaya, Ilaahu nagu dar. Waxaa kaleeto oo la akriyaa hadda aayaddu waa musame, majhuulna waa la akriyaa ficilka mudaarica. Fa ulaa'ika yudkhaluuna aljannata, waxaa la gelinayaa jannada ama waxay gelayaan jannada isla meesha. Fa ulaa'ika duulkaa yadkhuluuna waxay gelayaan aljannata bay gelayaan, walaa yudlamuuna lagana dulmin mayo naqiiran xuub timireed, xuubka lafta timirta ku dheggan dushiisa waxa oo kale xataa shay la eg intaasoo kale oo yar oo camalkooda laga dulmin maayo. Kayfa laa waalmujaazii arxamu araaximiin subxaanah. Ma Ilaahay baa wax dulmiya? Dulmiguba Ilaahay waa ka mustaxiil caza wajalla. Waman axsanu diinan miman aslama wajhahu lilahi wahuwa muxsinun waatabaca millata Ibraahiima xaniifa. Ilaahay wuxuuna leeyahay waman axsanu yaa ka wanaag badan diinan min diinin xagga diin ahaaneed. Nabi Moxamed waa kuwa diidayee, Nabiyullaahi Ibraahiima dhammaan laysku raacsan yahay soo ma aha? Nabiguna calayhi salaatu wasalaam Nabi Ibraahim buu raacay oo watabic millata Ibraahim baaba la yidhi. Ilaa nabigeennu calayhi salaatu wasalaam nabi walba wuxuu la yimid iyo tawxiidka, nabi walba tawxiidka uu la yimid ayuu Nabi Maxamedna la yimid calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa marka wuxuuna leeyahay waman axsanu yaa ka wanaag badan diinan min diinin xagga diin ahaaneed minman ruux yaa uga wanaag badan aslama hoggaamiyey wejahu asaga wejigiisa lilaahi Ilaahay u hoggaamiyey. Qofka wejigiisa Ilaahay u hoggaamiyo, amarka Ilaahay u hoggaansamay, sharciga Ilaahay u hoggaansamay, camalkiisa Ilaahay u khallisay, walxaal huwa muxsinun ou yahay mid wanaag sameeyo, Ilaahay addeeco, xumaanta ka fogaaday, yaa qofkaa ka wanaag badan oo watabaca raacay millata Ibraahiima, Nabi Ibraahim milladiisi iyo diintiisii raacay, xaniifan xaalou yahay Nabi Ibraahim mid xumaan oo dhan ka leexday oo waddada toosan u soo leexday. Waatakhada allaahu Ibraahiima khaliila. Bal fiiri, Nabiyullaahi Ibraahim waxaa loo yaqaan khaliilullah, khaliiluraxmaan, khaliilkii Ilaahay, wadeygii Ilaahay baa la yidhaah. Nabiyullaahi Muusa waxaa loo yaqaanaa kaliimullah, Ilaahay midkii la hadlay baa loo yaqaan. Nabi Ciise waxaa loo yaqaan ruuxullaahi, ruuxdii Ilaahay baa la yidhaahdaa, oo Ilaahay aabbala'aan buuba abuuray ee nabi walba qof walba Ilaah baa abuuray. Laakiin Nabi Moxamed maxaa loo yaqaan sala allahu calayhi wasalam? Wa alaa wa ana xabiibullahi buu yuri nabigu calayhi salaatu wasalaam, aniguna waxaan ahay xabiibkii Rabbi ayaan ahay buu yidhi. Hadda xabiibkuna kulligood waa Nabi Moxamed, waa ka wada fadli badan yahay sala allahu calayhi wasalam. Waatakhada allaahu Ilaahay wuu ka yeeshay Ibraahiima Nabi Ibraahim khaliilan buu Ilaahay ka yeeshay, safiyan isdafaahu limaxabbatihi wa khalqih wa khillatihi baan rabaa, mid ou Ilaahay doortay oo maxabbadiisa iyo wadaynimadiisa Ilaahay u doorta buu ka yeeshay. Walilaahi Ilaahay waxa Ilaahay bay u sugnaatay maa fi samaawaati wamaa fi lardi, dhulka iyo samaawaadka dhexdooda waxa ku sugan oo dhan Ilaah bay u sugnaadeen. Dhammaan makhluuqaadkaas mulkiya, addoonnimo iyo abuuris, almutasarif fi jamiici dalik, laa raada limaa qadaa walaa mucaqiba limaa xakama. Ilaahay wuxuu xukmiyey wax hadal ka daba keeni karaa ma jiraan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu xukumay wax soo celin kara oo odhan kara maya ma jiraan subxaanahu wa tacaala. Walilaahi Ilaahay bay u sugnaatay maa fi asamaawaati wamaa fi alard, samaawaadka iyo dhulka dhexdiisa makhluuqa ku sugan oo dhan Ilaah baa iska leh. Wa kaana allaahu Ilaahayna wuxuu ahaaday bikulli shayin shay walbaba muxiidan, Ilaahay mid koobay buu ahaaday. Ilaahay shay walba isagaa koobay oo cilmigiisu Ilaahay subxaanahu wa tacaala shay walbuu Ilaahay ixaadeeyey, naafidun fii jamiici dalik, laa takfaa calayhi khaafiya, wax ka qarsoon Ilaahay ma jiraan. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifaadkiisa Meel in looga dhaco oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeye ee tawxiidkiisii la qaybiyo ama Ilaahay makhluuqa lagu shabaho waa khatar, ha layska ilaaliyo. Nabi Moxamed in meel looga dhaco, lagu been abuurto oo calayhi salaatu wasalaam la yidhaahdo, markii ammaantiisa iyo sharaftiisa lasoo hadal qaado waa laga badbadiyey. Yaa Nabi Moxamed ka badbadin kara calayhi salaatu wasalaam? Madaxahu rabbuh, Ilaahiisaa ammaanay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markuu ka sheekaynayey Sheekh Cabdiraxmaan Isuufi wuxuu yidhi: "Man tawallaa madxahu muujiduhu dikruhu fii kulli kutbin sudira," ayuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Man tawallaa madxahu, ammaanta nabiga midka tawaliyey, muujiduhu waa Ilaahay abuuray. Nabi Moxamed yaa ammaanay? Allah subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa Qur-aanka ku ammaanay. Haaniyan, nabiga waxaa ammaanay malaa'igtii Ilaahay baa ammaantay. Kitaab walbo Ilaahay soo dejiyey, Towreed, Injiil, Zabuur, Furqaan, kitaab aan Nabi Moxamed wanaaggiisa Ilaahay ku sheegin ma jiro, sala Allahu calayhi wasalam. Bisha hadda dhalatay oo sheekheena Sheekh Bashaar iyo culummadu xala ka sheekaynayeen, culummadu ay ka hadlayeen hijrada bilowgeeda iyo wanaaggeeda, Muxaram, Safar, maxaa ku xiga? Rabiicu Lawal waa bishii nabigu dhasha hadda nagu soo fool leh. Dad baa naxdin u soo hoyanaysaa markay bishaa maqlaan ooy arkaan nabigoo laga sheekaynayo calayhi salaatu wasalaam, oo salligii rasuulkii iyo shicaarkii la muujinayo, sharaftii nabiga iyo maxabadiisii iyo tacdiimkiisii iyo weynayntiisii meel walba macnaha ay ka muuqanayso, dadkiibay gaalo ku tilmaamayaan. Dadkaas sidaa yeelaya dad baa tafsiir ka dhegaysanaya oo waxaa la odhanayaa Sheekh hebel baan tafsiirkiisa ku tixna. War waa sheekee? Sow ma aha midka saddexda tawxiid ku dheggan? Sow ma aha midka dhalashada nabiga u yaqaana Christmas u yaqaana? Sow ma aha midka dadka dhan gaalo ku tilmaamay? Macnaha waxa aad raacsantahood leedaha tafsiir baan ka dhegaystaa ma kuwaabaa? Dadkaad odhanayso xadiis baan ka dhegaystaa ma ku macnaha khatar weeyaan. Yaa ku yidhi diinta qofkii la rabaa laga dhegaysan karaa? Yaa ku yidhi? Xaggeed ka maqasha? Ma Nabi Moxamed baa yidhi diinta qofkaad rabtaad ka dhegaysan kartaa? Yaa ku yidhi horta? Marka horeysanba jirinba. Saxiixu Muslimka bilowgiisa waxaa ku qoran Moxamed Ibnu Siriin taabiciga la yidhaahdo oo odhanaya: "Inna haadaa diinun, kani waa diin buu leeyahay, fanduruu canman ta'khuduuna canhu." War waa diinti Ilaahay midkaani, qofka aad ka qaadanayso ka fiirso. Diinta Ilaahay qof walba lagama qaadan karo. Qof aan Nabi Moxamed dhab ahaan ugu xirnayn haddii aad tidhaahdo cilmi baan ka baranayaa, aayaddaa Qur'aankaabuu qaladku ugu fasiraya, xadiidkaa nabigu been kaaga sheegayaa. Waayahe, maalinka dambe mashiiqaagaad odhanaysaa been baad sheegtay, soo aad ku raacaysa soo ma aha? Haddii aad ku raacdana, isagu hadduu lunsanaay adna waad lumaysaa weeyaan. Nin kamida salafu saalixii ayuu nin bidciyuhu maalin wuxuu ku yidhi: "Waxaan rabaa inaan wax yar aayad barkeed aan kuu sheego, aayad inaan kugu dul akriyaan rabaa," buu ku yidhi, "ee iga dhegayso." Markaasuu wuxuu yidhi: "Kelimo la kala baray xataa barkeedna kaa dhegaysan maayo, walaa nisfa kelima, wax aan kaa dhegaysanayo lama arka," buu yidhi. "Wax aan kaa dhegaysanayo xataa kelimo la kala baray barkeedna xitaa kaa dhegaysan maya," buu yidhi. Bal fiiri, kelima xataa barkeedna kaa dhegaysan maayo. Saas bay ahaayeen dadkii waan wanaagsanaay. Markay arkaan Nabi Moxamed inay meel uga dhaceen wax yar, inay macnaha u gafeen markay arkaan, diinta Ilaahay waxa weeye inay ka been sheegayaan markay arkaan, nabiga inay xaqirayaan markay arkaan, tafsiir walba ha akhrinayo, xadiis walba ha akhrinayo, waa iska tuuri jireen. Culummo iyo wadaaddo kuma aysan magacaabi jirin. Annagana maanta waxa aan ku mashquulsannahay oon tiifiyaalka macnaha afar ag fadhino, oon websaydyada iyo macnaha baaltoogyada iyo meel walba wax laga dhegaysto iyo mu'tamaraadka aan ku mashquulayno, waa dad nuucaa ah qaybo ka midihi oo macnaha waxa weeye loo moodo culummo loo moodo, ummaddiina khaldaya. Marka diinta Ilaahay inaan baranno, dadka sidaa u khaldayana aan iska ilaalinno, mar walba waan isku dardaarmaynaa. Tafsiirkeenna Qur'aanka caawa waxaanu ku soo koobaynaa aayadda 120 iyo waxa weeye shanaad ee 126aad ee Suuratu Nisaa. Ilaahay tafsiirkeenna ha nagu anfaco, aayaadka Qur'aanka Ilaahay ha nagu anfaco. Tafsiirka waad ujeedaan, waa noo sii dhow dhow yahay. Suuratu Nisaa baa hadda dhammaad maraysa.
Waxaa noo dhimanay keliya waxa weeye, haddii Ilaahay idmo, Suuratu Aali Cimraan iyo Suuratu Albaqara. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Labadaas suuradoodna insha Allahu waa qaada doonaa haddii Ilaahay labadaa noo dhammaystiro. Waa tafsiirkii oo dhammaystiran. Ilaahay ha nagu anfaco, Ilaahayna ha noo fuudeeyo, dhammaanna Alla Ilaahay ha naga dhigo kuwa barta oo ku dhaqma oo ku camal fala, oo Qur'aanku maalinta qiyaamo oo u markhaati kaco, ayaday ugu horraydo Suuratu Albaqara iyo Suuratu Aali Cimraan, sida nabigeennu uu noo sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Darsigeenna tafsiirka caaw intaasaan kusoo koobaynaa. Wallahu waliyu tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatu.